Garaadadii Laascaanood iyo beesha Dhulbahantay dabka islahaayeen ka shida Ceerigaabo ayagaa ku gubtay. Dagaalka shalay ka dhacay deegaanaha hoos yimaada Ceerigaabo waxaa ugu dhintay maleeshiyaadkan isbarkan ay horboodayaan Dhulbahante maleeshiyaad badan, waxaana ka mid ahaa maleeshiyaadkii shalay dhintay ninkan odaga hadda idiin muuqda, wuxuuna ka mid ahaa odagaani dadkii bilaabay dagaalkii Laascaanood. Ugu dambeyntii dagaalka shalay dhacay wuxuu noqday dagaalkii ugu dambeeyey odagana uu galo.
Waxaan u sheegayaa Dhulbahantii iyagaa nabadda diiday. Ciraan la dhegaysanayn, Ismaaciil Xaaji Nuur baan la dhegaysanayn, mid barasaa baan la dhegaysanayn. Maanta qofkii gacantaa lagu dhigo baas baa madaxaa laga siinaya, madaxaasaa laga siinaya. Cid allaale iyo cid la cafiyayaan jirin. Magaaladan annagaa le. Afar guri bay ku lahaayeen. Afartaa guri haddii nabadgelyadii diidan ay joogi kari waayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi la wada joogi maayo.
Sidoo kale waxaa jira warar kaloo laga soo xigtay dad ku sugan deegaankaasi oo sheegaya maleeshiyaadkan xal laga saaray Ceerigaabo markay kasoo laabteen ciidankii la raaciyey. Maleeshiyaadku waxay isku qaybiyeen laba qaybood. Qayb ka mid ah saaka markuu waagu bariyey waxay u tageen reer degan deegaan magaciisa lagu sheegay Sabac Cadde oo ka xiga Ceerigaabo Koonfur bari, wuxuuna u jiraa deegaankaasi Ceerigaabo qiyaastii 23 ilaa 25 kilomitir. Reerkana u yimaadeen maleeshiyaadkaasna ayagoo ma oga reerku waa Garxajis Habar Yunis Muuse Ismaaciil. Deegaanka ay yaalaan ama deegaanka degan yihiin waa deegaan isaga darsamaan ama aan xaduud u ah reer miyi. Sida haddaba ka muuqata warqadani waxaa ku qoran magacyada iyo hubka ay wateen maleeshiyaadkaasi ee gacanta lagu dhigay, waxayna kor u dhaafayaan 60 dagaalyahan. Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeey si uu meel fog u gaaro. Sida lagu baahiyeba bogoga social media ay ku leeyihiin ciidanka booliiska gobolka Sanaag, waxaa lasoo afjaray 48 saacadood kadib maleeshiyaadka hubaysan ee ka dhex dagaalamayay xaafad ka mid ah xaafadaha Ceerigaabo. Waxaana ka mid ahaa qoraalada lagu daabacay ama lagu baahiyey bogoga ciidanka booliiska gobolka Sanaag: "Shaqo badan kadib, ugu dambeyn hadda ayaanu soo afjarnay kooxihii nabadiidka ahaa gudaha magaalada ku dhumaalaysanayay. Guud ahaanba waa nabad magaaladu. Ciidanka booliiska waxaa la farayaa maxaabiista ay ka qabanayaan goobaha kala duwan waa inay si fiican ula dhaqmaan." Haddaba dhinaca kale waxaa jira warar kaloo sheegaya, inkastoo wararkani ay beeniyeen maamulka gobolka Sanaag, warar sheegaya qaar ka mid a maleeshiyaadkaasi shalay daraadba ka dhex dagaalamaya Ceerigaabo in xalay saacadii dambe laga saaray Ceerigaabo, ayna ka saareen maleeshiyaadkaasi madax ka mid a madaxda gobolka, ayagoo markaana sii raacay maleeshiyaadkaas hubeysan ciidan si nabada ku gaarsiiya halka ay u socdaan. Waxaa la sheegay maleeshiyaadkaas hubeysnaa in laga saaray jahada bari Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa jira warar kaloo laga soo xigtay dad ku sugan deegaankaasi oo sheegaya maleeshiyaadkan xal laga saaray Ceerigaabo markay kasoo laabteen ciidankii la raaciyey. Maleeshiyaadku waxay isku qaybiyeen laba qaybood. Qayb ka mid ah saaka markuu waagu bariyey waxay u tageen reer degan deegaan magaciisa lagu sheegay Sabac Cadde oo ka xiga Ceerigaabo Koonfur bari, wuxuuna u jiraa deegaankaasi Ceerigaabo qiyaastii 23 ilaa 25 kilomitir. Reerkana u yimaadeen maleeshiyaadkaasna ayagoo ma oga reerku waa Garxajis Habar Yunis Muuse Ismaaciil. Deegaanka ay yaalaan ama deegaanka degan yihiin waa deegaan isaga darsamaan ama aan xaduud u ah reer miyiga Muuse Ismaaciil iyo beelaha kale ahartay. Reerkii way soo dhaweeyeen maleeshiyaadki, waxaana siiyeen wax kastoo markaas ay heli karayeen, sida biyo iyo caano iyo wax la mid ah. Waxayna u muuqdeen maleeshiyaadka kuwo soo daalay, ileen xalay oo dhan ayaa waxa eryanaya balayaan loo jeedinay. Waana iska noocaasi, markuu qofka uu dareemaya cabsi waxaa kusoo yaraada dhulka. Waa la sawaraystay, reerkiina uma aysan sheegin inay yihiin Garxajis. Maleeshiyaadki waxay uga sheekeeyeen waxay kasoo sameeyeen Ceerigaabo iyo inay si dhumashaa magaaladaasi ay uga soo baxsadeen iyo inay ka mid yihiin waxay ugu yeeraan jamaahiirta. Reerkiina xubno ka mid ah si hoose waxay ula hadleen calaashaan telefoonka, waxay kala hadleen ciidanka madaniga Garxajis oo markaas iyagana ku sugnaa deegaan magaciisa la yidhaahdo Dhuur Madare oo deegaankani Sabacade aan ka fogeenba. Isla markiina goobtii waxaa soo gaaray ciidankii deegaanka Garxajis, gaar ahaan ciidankii Muuse Ismaaciil, waxayna gacanta ku dhigeen 11kii nin oo markaasi ay ka koobnaayeen maleeshiyaadkaasi, waxayna wateen afar qoryo BKM ah iyo toddoba qoryo AK-47 ah. Sidaan hore kuugu sheegana, warkan iyo xogtan way beeniyeen maamulka gobolka Sanaag. Sidoo kale deegaanka Dhuur Madare maanta waxaa ka dhacay, maanta gelinka hore waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya maleeshiyaadka kuwanta iyo ciidanka deegaanka Garxajis. Ilaa hadda ma jiro khasaare badan dagaalkan ka dhashay marka laga reebo gaari nooca dagaalka ah oo laga furtay maleeshiyaadka kuwanta. Waana kuwana maleeshiyaadka kuwanta ayagoo ka baxsanaya ama farxad ka ah dhambilaha naarta ka baxaysa qoryaha sitaan ciidanka deegaanka Garxajis.
Waa maxaa doonaysa, waaryaa? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Ii sheeg. Arkiga. Aa, noo sheeg waxaad doonaysa, noo sheeg. Maxaa kaa soo horreeyey? Dee noo sheeg maxaa kaa horreeyey?
Dhaawacoodii iyo dhimashadoodii halkana lagu hayaa ay ku jiraan. Waa taadeer la keenay.
Annaguna intii Ceergaabana way dhammaatay, way oroshay. Marka dee nimankaas way jabeen, way tageen. Annaguna wanaga haddeer tagnay, dee haddeerna waa la gelayaa.
Assalaamu calaykum. Waxaan leenahay waa jira, waa jira nimankii yaa.
Maxaabiistoodii baanu haynaa halka taagan iyo gawaadhidoodii.
Waxaan doonayaa inaan bulshada ka shaafiyo: ma jiro maxaabiis la sii daayey, maxaabiis la sii daayey ma jiro. Maxaabiista dagaalka lagu qabtay waxay leeyihiin itigis iyo haykal qaran bay leeyihiin. Haykalka qaranka iyo boolisigoodaasayna marayaan. Ciidan gaar loo sii dayn kara ama cidi awood u leedahayna ma jirto. Arrintaana waxaan doonayaa inaan bulshada ugu bushaareeyo.
Aan ku laabtay Ceerigaabo. Sidii aan ku sheegay bilowga mawduucigan, laamaha amniga Ceerigaabo maanta gelinka hore waxay soo afjareen maleeshiyaad hubaysan waayahanba ka dhex dagaalamaya Ceerigaabo, waana kuna liiska laga sameeyey maleeshiyaadkaasi inta lagu qabtay nolosha. Sida haddaba ka muuqata warqadan, waxaa ku qoran magacyada iyo hubka ay wateen maleeshiyaadkaasi ee gacanta lagu dhigay, waxayna kor u dhaafayaan 60 dagaalyahan. Sidoo kale waa kuwana muuqaalkooda maleeshiyaadkaasi qaar ka mid ah ee maanta ay soo bandhigeen ciidanka booliska gobolka Sanaag. Maleeshiyaadkan guryaha ay ku jireen waxay ka samaysteen dhufiisyo adag albaabada iyo daaqadaha. Sidoo kale guryahaas waxaa laga soo helay hub kaloo fara badan oo aan la isticmaalin, taasoo u muuqata maleeshiyaadkan inay ugu talagaleen inay sii dagaalamaan intuu kaga imaanayo gurmud. Laakiin midaasi ma dhicin. Labadii maalmood ay dagaalamayeen wax gurmud ah maysan helin. Ugu dambeyntina way isdhiibeen intaan la toogan. Kilibkana hadda idiin muuqda waa soonaha ama xaafadii labada cisho ugu dambeysay dagaalkuu ka socday, waana guryihii ay gabaadka ama dhufeyska ay ka dhigteen maleeshiyaadka hubeysan ee ka tirsanaa kooxaha isbarkana huwanta ah ee ka dagaalanta bariga Sool. Waxaana guryaha hadda kuu muuqda qofna kuma harin. Dadkii dhammaa degnaa xaafadani way isaga barakaceen, ayagoo ka cabsi qaba dushooda in lagu dagaalamo. 3dii bilood waxaa socotay waanwaan lagu doonaya maleeshiyaadkan hubeysan in si nabada hubka looga qaado. Iskadaa hub laga qaaday, kuwo cusub ayaa kusoo biiraya maleeshiyaadkani. Dadka degan xaafadana guryahooda way isaga barakacayeen.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Ceerigaabo, khaasatan beelweynta Muuse Ismaaciil, naf iyo maal iyo xoolo iyo geel iyo hub wax allaaliya waxaynu ku dagaalami lahayn sanad waa haysanaa. Sanad waxaynu ku dagaalami lahayn waa haysanaa. Amaamiir waxaa ku qabtaan in faranta hore la isugu tago, faranta hore xoolaha la geeyo, tiknikadaa boqolaalka gaadhaysa ee G36 ee halkaa ka dagaalamaysa la isgarab taago. Maanta magaalada tan waa la safeeyey, cid allaale cid ku jirtaa ma jirto. Guri la baadhan karaana ma jiro, guri la baadhan karaa ma jiro. Waa amarkayaga, amarkayagu baa magaalada ka soconaya. Tan annagaa le, waxaanu doonayno unbaana ka dhacaya, waxaanu doonayno unbaa ka dhacaya. Waxaan u sheegaya dadka qurba joogta ah ee beelweynta Muuse Ismaaciil iyo reer Sixi Saxaaq ee gobolka Sanaag inay dadkooda isbarbar taagaan, dagaalkana dhinaca ka galaan. Waxaan u sheegayaa Dhulbahantii iyagaa nabadda diiday. Ciraan la dhegaysanayn, Ismaaciil Xaaji Nuur baan la dhegaysanayn, mid barasaa baan la dhegaysanayn. Maanta qofkii gacantaa lagu dhigo baas baa madaxaa laga siinaya, madaxaasaa laga siinaya. Cid allaale iyo cid la cafiyayaan jirin. Magaaladan annagaa le. Afar guri bay ku lahaayeen. Afartaa guri hadday nabadgelyadii diidan ay joogi kari waayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi la wada joogi maayo. Suma wallaahi sidaa aa uga maqantihiin maa uga maqnaanaysaan. Suma wallaahi cid dambe oo cid cafiyeysaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Suuqaa dhexdiisaa lagu karinaya. Qofka lasoo qabtana suuqaa dhexdiisaa lagu karinaya. Macal dawlad baanaan aqoon, macal Somaliland baanaan anagu aqoon. Ma haysatan reeraannu ahayn, reero wada degan baanu ahayn. 91-dii baanu halkaa waxaanu ku kala saxanay heshiis nabadgelyo, annagoo magaalo kasta gallay oo soo laynay. Suuqa hoose ay ka sheekeeyaan, ay leeyihin suuqa hoosaan leenahay. War suuqa hoose adeer annagaa leh. Kuwa waxaa ku sheekaynaya afar guri bay magaalada ku leeyihin. Suuqa hoose anaa kaga guryo badan oo wallaahiya oo bilaahaya oo tallaahaya.
Xiisadan hadda ka taagan Ceerigaabo, qorshaha ay ka leeyihiin Dhulbahante iyo qolyaha kale la socda waxay tahay inay ka ridaan Ceerigaabo dagaal qabaa'il. Dagaalkaasna ma ridi karaan ayagoo aysan la socon Warsangeli, sababtoo ah Warsangeligu marka la joogo Ceerigaabo way ka badan yihiin beelaha kale ee markaas sheegta magaca Daarood, waana sababta markasta ay ugu soo celceliyaan Warsangeligu dagaalka soo gala.
Anaguna dhinacanaan ka deganahay, laakiin adiga gobol dhan oo Caynabo ah waa gobol xitaa tuu lama dhihi karo caasumad keliya maaha, gobol dhan baa kaa maqan. Ee gobolkaas maxaa u geli weyda? Maxaa kasoo doonaysaa Ceergaabo?
War iska da aniga taako taako, wallaahi bilaahi tollahi baan taaka iga maqnaani taako.
Caynabo meel ku sheeg, Caynabo haruub kama dartaan hor cajilaale goortaan halkaba kaa.
Sida ay adeer, sida ay maanta Ceergaabo uga socoto bay Caynabana berri uga dhacaysaa. Taaka aniga aan leeyahay iga baqnaan mayso.
Ah, berri ka dhacaysaa, berri, berri.
Berray ka dhacaysaa aniga taako.
Oo anaa ku xoreynaya miyaa marka hooy?
Taako.
Anaa ku xoreynaya.
Wax iska celi aduu, siil iyo siil ku dhalay, jeedalku lagu qoro. Aniga waxba iga celin, aduu qof noqo adigu.
Hadda radnow gal, hadda radnow.
Adigu wax iska celi. Aniga Ceergaabo, anigu Ceergaabo gurigaan ku leeyahay, calankayaan ka taagaya, laakiinse adigu wax iska celi, siil iyo siil ku dhalay.
Anaa ku dilaya.
Hooyadaa iyo jeedalku lagu qorayba was warsan jeedal iyo warsan jeedal shu dhashay, warsan jeedal baa tahay, jeedalkaagaas ku qanacsan tahay.
Garaadadii Laascaanood iyo beesha Dhulbahantay dabka islahaayeen ka shida Ceerigaabo ayagaa ku gubtay. Dagaalka shalay ka dhacay deegaanaha hoos yimaada Ceerigaabo waxaa ugu dhintay maleeshiyaadkan isbarkan ay horboodayaan Dhulbahante maleeshiyaad badan, waxaana ka mid ahaa maleeshiyaadkii shalay dhintay ninkan odaga hadda idiin muuqda, wuxuuna ka mid ahaa odagaani dadkii bilaabay dagaalkii Laascaanood. Ugu dambeyntii dagaalka shalay dhacay wuxuu noqday dagaalkii ugu dambeeyey odagana uu galo. Sidoo kale waxaa jira diyaarado maanta u qaada Xamar dhaawacyo culus oo ka mid ahaa ee maleeshiyaadkii shalay dhaawacmay. Ceerigaabo dagaalkeedii ma dhammaan, hadduu bilow yahay. Xanuujintii shalay la xanuujiyey maleeshiyaadkana horboodayaan Dhulbahantana wuxuu u yahay kaniini hurdo ah oo in muddo ah la jiifi doonaan.
Annagu kuma dhaantayno may dushii. Waxa weeyaan waxaanu haddii aanu wax qabanno oo maxaabiis qabanno, waxa weeyaan waxaanu samayn doonaa sidii Axmed Madoobe sameeyey, madaxweyne Axmed Madoobe ee uu diyaaradda u soo saaray ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee aanu midna ka xidhin. Annagu xukuumadda waanu ku filanahay Somaliland inaanu colaadda ka joojino, waanu ku filanahay inamadayada inaanu ka joojino, laakiin waxaanu ballan idinka qaadaynaa haddaad taa diidaan ya inaan dhaanto dambe la waayo oo la dhaanteeyo. Ciidamadeedana amar buuxaanu ilaa hadda siinaynaa inay galaan difaaca qaranka.